Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wabacdu. Xuduurkan sharafta badan, culimadeenna uu ugu horeeyo Sheekh Maxamediin, Sheekh Wasiir Cabdirasaaq Albani, Sheekheena Cabdillaahi Makaawi, Sheekh Xusein, dhammaanba culimada khayrka badan ee halkan fadhida, dulaabta khayrka badan ee muddadaa saddexda sanaa soo waday, ahlu sharafka faraha badan ee culimada iyo waayeelka ee waxa weeyaan inala jooga, dhammaantiinba xuduurkan sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu safkan un baan ka mid ahaa culimada, laakiin kama mid ihi, laakiin safka ka mid baan ahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye annagaa soo doonanay naxariistan xagga Ilaahay ka imanaysa iyo xuduurkan sharafta badan, bal in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa aanu waxa weeyaan nasiib ka soo helno. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle na soo waafajiyey oo waxa weeyaan halkan maanta caawa isugu keenay. Culimmadeenna ayaa inoo sheegtay runtii taariikhdii uu tafsiirkani soo maray, macnaha uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala sheikhana ha ka abaalmariyo, intii ka qayb qaadatay inuu sidaas suurtagal u noqdana Ilaahay ha ka abaalmariyo, intii ka faa'iidaysatayna Ilaahay ha ku anfaco. Runtii waxaa aniga igaga filan waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Haddii khayrkii oo dhanba la siiyey qofkii qur-aanka baranayay ama wax baray, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Halkaana khayrkii oo dhan waxa la siiyey qofkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay, wuxuu noqday kii uun kitaabkan Ilaahay bartay ee baranayey ee wax barayey. Khayrka adduunyada waxa weeye waxaynu doonaynaa dhammaanteenba, waxaynu doonaynaa waa khayr fi dunya walaakhira. Khayrkiina waynu aragnaayo halkaasuu yaallaa. Waa ninkii Ilaahay waafajiyo, ciddii Ilaahay waafajiyo khayrkaana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Nimcadaa markaa laynoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, Nabi Maxamed inoo sheegay, ee culimmadu inoo waadixisay, nimcadaa iyo khayrkaa maanta Ilaahay ina siiyey, nimcadaa inaynu ku shukrino oo ku fara adeegno oo waxa weeyaan qiimaha ay leedahay aynu garanno ayaa waxa weeyaan waajib inagu ah. Kitaabkan koruqaadkiisa iyo tashriifkiisa iyo in la sharfo, runtii kitaabkan Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey oo ballan qaaday inuu maxaan idhaahaaye xafidayo. Laakiin cidda u baahane karaamada u baahane karaamada ka helaysaa waxa weeyaan innaga weeye. Cidda Ilaahay ku xafidaya haddaynu xafidno innaga weeye. Cidda Ilaahay ku karaamaynayo ku sharfayaa innaga weeye. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu inoogu talagalay ee hadiyadda ugu qaalisan ee uu ina siiyey ee inugu karaameeyey ahluliimaan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo oo inagu sugo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Inaynu ilaashanno oo ku fara adeegnana waajib bay inagu tahay. Waxaa weeye runtii dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa iyagana inay dardaarankaa iyo naseexada iyo ku talagalka iyo juhdigaa shiikha laga sheekeeyey. Shiikhu dee xaggana tafsiir buu waxa weeyaan ka dhigaa oo intaa in leeg baa waxa weeyaan aa ogtihiin oo masaajidka Daaruliimaanna uu ka wadaa shiikhu saddexda habeen uu idinka maqan yahay. Inaad nimcadaa ka faa'iidaysataan oo mudakarnimadeedii iyo mas-uulnimadeedii iyo ummadda ku-celinteedii iyo ufaa'ideynteedii aa ku noqotaan, sidii dee saxaabadii iyo selafkii laga sheekeynayey. Waxyaabahan cajiibka aan la yaabo anigu marka siirada laga sheekeynayo waxaa ka mid a tusaale yaroo gaaban. Matalan, waxaan u malaynayaa culimada ay sixi doontee Sayd binu Arqam inuu ahaa saxaabi iyadoo dagaal lagu jiro oo lasoo noqday, waxa weeyaan munaafiqiintii oo nebiga xamanaysa Waxa weyn oo Cabdilaahi binu Salool binu Umaya binu Salool ka mid ahaa uu lahaa, waxa weyn haddaynu Madiine ku noqonno, lain rajacnaa ila lmadiina layukhrajana alacasu minha aladal. Uu hadalkaa markaa waday Sayd binu Arqam markii uu maqlay, waxaan filayaa inuu adeerkii iyo odayaashii kale u sheegay oo markii hore ay ka aqbali waayeen oo yidhaaheen, war inan yar baa tahay, maye odaygu malaa sidaa may aadu may sii tixgelin. Cumar binu Khadaab buu sheegay, culimmada ay sixi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Cumar isagu markaa runtii way la weynaatay. Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xantii foosha xumayd. Nebigu markii uu munaafiqiintu u sheego Cabdilaahi u yeedhay oo Cabdilaahi ku jirana, dhaar bay xagaf siiyeen. Halkaa markaa nebigii iyo saxaabadii waaweynaaba waxay aamineen arrintu inay sidaa tahay, ninkan uu inan yar yahay. Adeer markaa iska raalli aho, odayaashana aad ha ugu khaldamin baa la yidhi. Marka arrintaasi dee mucjisay ku noqotay. Adeerkiina weliba habeenkii markay isu tageen wuxuu ku yidhi, inan yahow, dee inkaartii nebiga inkaartiisii waan ka baqaya inay kugu dhacdee, maxaa arrimaha ku geliyey? Waad garan karaysaa markaa saxaabigaasi welwelka iyo walaaca iyo mushkiladda markaa habeenkaa haysatay. Waxaan anigu uga jeedaa, waxaa la yidhi markaa intaa kadib Ilaahay baaba beri yeelay oo dee waa garanaysaa suuratulmunaafiqiin wax badan baa aayado dhan baa kusoo degey. Nebigii si gaara buu ugu yeedhay oo waxa weeyaan uu yidhi, Ilaahay baa kusoo maxaa dhahay beri yeelay, warkaagina war saxa buu noq ahaa. Marka waxaa la yidhahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtiisa intuu sidaa u qabtay ayuu wuxuu yidhi, udunu waaciya, udunu waaciya. Hadday sidaa tahay horta waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaa culimmadu idiin sheegayso waxaa laydinka baahan yahay udunun waaciya, udun waaciya. Waxa kale oo runtii halkaa aan ka muuqata, waxaa la yidhi Sayd markaa wuxuu ahaa gebigiisuba ninkaa dagaalka galay ee saxaabada waaweyn la dhiilgaraynaya, ee Nebi Maxamed u yeedhayo, ee talada wax ku leh, ee muslimiinta u turaya, ee wixii shar ku ah ka ilaalinaya. Waxaa la yidhi 13 jir buu ahaa. Culimmadii baa inala fadhidee, dee hadduu 13 jir ahaa sidaasuu mudakar ku ahaa oo uu waxa weeyaan howlaha intaa leeg ummadda u hayey. Waxaan leeyahay dhallinyaradiinan runtii quruxda badan ee dalkeenna u soo kacay ee diintii baranaya, waxaa loo baahan yahay inaad ma garanaysaa dee sidaa mudakar u noqotaanoo ummaddeennii aad ku fekertaan hama caaliya, sidee baynu mar labaad cisigii iyo sharaftii islaamku lahaa sidee baynu usoo ceshan karnaa, sidee baad Hargeysa ugu soo celin kartaa, sidee baad Somaliland ugu soo celin kartaa, sideed caalamka kale ugu sii fekeri kartaa, adigoo maxaa dhahay feker saliim ah oo waxayaan kaa salafu saalix culimmadeennu ay waddo oo caqiida saxeixa ku dhaqmaya. Sidee baad ha ku koobnaanin inaad keligaa dee ku cibaadaysato cilmigii iyo kitaabkii, inaad ugu badnaan xaafaddiinna waxa weeyaan ay kugu filaato, laakiin waa inaad dee hama caaliya aad yeelato sidii ummaddan aad. Waxaynuna hubnaa haddii ummadda intaa leegi ay fekerkaa qabto inay inuun ka soo baxayso wax badan runtii tari karta. Intaa kadib waxaan runtii kaga baxayaa ka xukuumad ahaan. Xukuumadda waxa weeyaan waa idinkaa doortay, waajib baa lagu leeyahay sharci ah mar haddii la siiyey salaaxiyaddii xukuumad ahaaneed iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay. Waxa weyan Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya, idinkuna waa kula xisaabtamaysaa. Iyada waajibaad baa Ilaahay wuxuu saaray markaa inay kitaabkan iyo dadkiisa ilaaliso, waa waajib bay ku tahay. Diinteenna koruqaadkiisa inay dowladdeennu ilaaliso waajib bay ku tahay. Shacabkana waxaa waajib ku noqonaya dowladdaasi intay kitaabkeedaa ilaalinayso oo waxa weeyaan ay diinteeda kor u qaadayso in la addeeco ayaa waxa weeyaan ayaa waajib ka dhalanaya uu noqonaya. Inta ay runtii ka muuqanayso wax kitaabkaa lagaga leexday oo waxa weeyaan sharcigu uu baneeyey in waxa weeyaan laga leexan karo, taana culimadii baa dee u joogta oo waxa weeyaan xukuumaduhu dee salal way yeelan karaan iyo sibirirxooyin, laakiin waa intee inta waxa weeyaan af iyo adin laga hadli karaa waa goorma? Taa culimadii baa u joogta. Waxaynu leenahay waxa weeyaan inta kitaabka Ilaahay dadku ay ku toosan yihiin, diintaa la ilaashanayo, waxa weeyaan adaaca ayaa dhammaanteen inagu waajiba. Wax kasta oo kale oo xumaan ah na xukuumaddana ku taageeri mayno, xisbigana ku taageeri mayno. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu runtii ku ilaashanay tala wadaag iyo midnimo ayaynu ku ilaashanay, culimmaduna ay dowrka ugu weyn leedahay oo mar kasta oo maxaan dhahaa duruufa yimaadaanba aynu ku ilaashanno.
Taasaynu halkan quruxda badan ku soo gaadhnay, taasaynu diinteenna waxa weeyaan maanta sidan quruxda badan ugu fadhinaa Somaliland oo dhan. Taasaa amnigeenna aynu ku ilaashanaynaa oo inama idinla dhashay ay maanta dhaxanta huwan yihiin oo mararka qaarkood saacado badan aanay gaadiidka dushiisa ka soo degin ee raashinka loogu geeyaa gaadhiga dushiisa ee qorigu uu saaran yahay. Adigu taasna waxa weeyaan inaad ogaato ayaa loo baahan yahay, una ducayso waxa weeyaan dadkaa dhaxanta inoo jooga ee waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan inoo runtii ilaashanaya, innagoo aan cidna ku dacadiyeynin, cid kalena ku xadgudbaynin, inaynu nabadgelyada iyo nolosha iyo diinteenna oo ugu weyn inaynu caqiidadeenna ilaashanno, taa inaynu ku far adaygno. Wax kasta oo kaleba waxay noqonayaan waxa weeyaan wax kasta oo kaleba minor bay noqonayan ama wax fudud bay noqonayaan. Taana waxa weeyaan runtii intaasaan runtii kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu.